Waxaa kaluu nebigu ku ducaysan jiray ducadan soo socota. Wuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, anaka anta allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka, Ilaahow waan ku baryayaa, biannii sababtoo ah anigu ashhadu waxaan ka maragahay, biannii sababta aan kuu baryayaa waxa weeye, annii anigu ashhadu waxaan qirayaa, annaka adigu anta allaahu inaad Ilaahay tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaana aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane. Maadaama aan adiga ilaah kaa dhiganayo oo kuwaa ku caasiyey ee asnaamta iyo waxyaalaha kale caabudaya aanan ka mid ahayn, addoonnimona aan qirsanahay, Ilaahow taa igu caawi. Sababtaa darteed Ilaahayow ducada iiga aqbal. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka waxaan ku baryayaa, su-aal baan ku weydiisanayaa, waxaan kuugu soo dhiiranayaa een kalsoonida u qabaa een su-aasha kuu weydiisanayaa waxa weeye sababta oo ah annii anigu ashhadu waxaan qirayaa annaka adigu Rabbow, anta adigu Rabbow, Allaahu inaad tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa jirin ilaa anta adiga mooyaane, alaxadu inaad tahay kii keli ku ah maamulka adduunyadiisa iyo abuurkiisaba, assamadu xaal aad tahay kii kelidii la irkado oo dantiyo baahida loola noqdo, alladii allihii aad tahay lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, aan wax u dhigmaa oo barbar joogo oo la awoodihi axad keliyana ha noqotee aanu jirin. Maadaama aad sifadaa leedahay baan Ilaahw kugu baryayaa. Intaana nebigu wuu ku ducaysan jiray.